Nabadgelyada gobolka Awdal cidna u daba fadhiisan mayno.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa nabadgelyada Somaliland.
Gobolku iyo Somalilandba maanta waa nabad. Wakaa doorasho loo dhaqaaqay, wax dhibahoo kale oo meesha gobol ama ku jira ama Somaliland ku jiraa ma jiro.
Gobolka Salal iyo Awdal waa nabad, horena nabad buu ahaa, iminkana waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan.
Nabadgelyadu waa qodobka koowaad. Na ogolin wax khalkhaliya nabadgelyada gobolladan galbeedka ee nabadda ku hurda, ee nabadda ku daaqaya, ee nabadda wax lagu dhiganayo, ee maxay haydaanay ku wanaagsan yihiin. Maanaan ogolin wax arrintaas carqalad geliya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa iyara inay kasoo hadalo salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel oo u quuskoyo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, kuna baaqay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland in la adkeeyo. Cadowgii oo qacdi ugu weyneed laga yeedhsiiyey salaadiinta ka hadashay Awdal iyo Selel waxay u quuskoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay idhahdeen Somaliland midnimadeeda iyo nabadeeda ayaanu ku fara adeegaynaa. Cadowga meelaha ka soo ciyaya ee doonaya in nabadgelyada gobolka Awdal ay khalkhalgeliyaan, khalkhalgelin maayaan. Haddii ay lacago kusoo qaateen burburka Jamhuuriyadda Somaliland, annaga u quuskoynayna. Salaadiintaasi waxay sheegeen yaa in nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo caanamaashay in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland laga shaqeeyo, cadowga kusoo duulay Somalilandna loo quusgooyo. Waxay idhahdeen waxba idima soo badaan dadgowga dibadaha kasoo qaylinaya ee lacagaha lagu soo siiyey burburka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya in ay dagaala ka ridaan gobolkii Awdal ahaa, yaa ka ridi maaye bay yidhahdeen. Nabadaasi annagay dan noo tahay haddaanu nahay salaadiintii gobolka Awdal iyo Selelba yaa oon ku hadlayna afkoogii. Waxay idhahdeen nabadda Jamhuuriyadda Somaliland waa noo dan, waa noo muhiim. Somaliland nabadeeda ayaanu ka shaqaynaa, Somaliland horumarkeeda aanu ka shaqaynaynaa. Cadowgii marku uu maqlay wararka salaadiinta gobolka Awdal iyo Selel yaa oo isku duuban oo si wada jira ula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in la adkeeyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna baaqay wixii amni daraa ee ay dareemaan shacabku in ay toos ula xidhiidhaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii yaa wuxuu dagaal ka ridi kari waayey gobolkii Awdal ahaa. Wuxay islahaayeen marka hore gobolkii Awdal waxaad sidii dadka shacabka loo kiciye ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa loo kicin doonaa shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ee Boorama ayaa la islahaa tabtiyo kale u kici, laakiinse way noqon weyday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fashilmay halkaa gobolkii Awdal ahaa inuu dagaal ka rido ama uu jabhada uu ka abuuro sidii magaalada Laascaanood huwanta lagu abuuray ee shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood lagu kiciyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan way u suurtogeli weyday. Adeer, Somaliland maanta waxa lagu xun yahay yaa aqoonsigeeda. Maanta Somaliland burburkeeda waxaa lagu soo qaatay lacago, yaa dadka lacagaha kusoo qaatay ee Jabuuti lacagaha iyo dowladaha shisheeye ay kusoo faraqayaan, waxba Somaliland ka qaadi maysaan. Somaliland weligeedba way jirtay, waana jiri doontaa. Midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ha laga shaqeeyo. Yaa idinkaa Samarooney yaa dalkan madaxweyne ka soo noqday, haddana aad madaxweyne ku-xigeen aad ka tihiin, yaa nabadiina ilaashada oo yaan hadhow tolo nin maan idin bixin karayn yaanu hooygiina idinkaga ciyaari. Maanta nabadda aad haysataan cid walba waa u dan. Wixii ka dhacay magaalada Laascaanood ha lagu tusaale qaato, dadkii inay ku dhammaadeen dagaalkii. Dagaal inaanu faa'iido lahayn ku tusaale qaata. Dagaal inaanu wiilna aanu ku dhalan laakiinse wiil ku dhinto ku tusaale qaata. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wax kale markuu samayn waayey oo Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda ay ka xumaadeen iyo Somaliland horumarkeeda, ayaa Somaliland waxaa lagu soo qaatay lacago oo dhaqaalaa lagu bixinaya sidii Somaliland kolba jabahaad lagu abaabuli lahaa. Maanta Somaliland uma baahna dagaal iyo rashbado ka dhaca. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyadeeda in lasii adkeeyo, in lasii laba jibaarmo, in cadowgeenna aragti dheer loo yeesho. Salaadiintaasi waxay kaloo ay bogaadiyeen yaa dadka qurbaha Ku maqan ee halkaa kasoo qaylinaya ee le Somaliland dagaal ha ka dhaco oo annagu waanu go-aynaa, waxaa meelaha ka soo leh inaanay waxba aanay hadalkooga aanay kasoo qaadin, inaanay caruurta yaryar inaanay ku duulin. Waxay dhahdeen maanta nabaddu waa shay aada u qaaliya. Maanta nabadda innagaa u baahan, cid maanta aan nabad u baahnayni ma jirto. Nabadda maanta innagaa ku nool, laakiinse nabaddu iyadu inaguma noolaa. Cadowgii markuu maqlay salaadiinta ka hadashay gobolka Awdal, weliba ay weheliyaan salaadiinta kale ee gobolka Salal, yaa way qac qac baa ka yeedhay cadowgii. Meel alliya meel uu ka maro iyo meel uu u soo maro gobolkii Awdal ahaa wuu waayey cadowgii. Markaa waxay noqotay inuu afka juuqda uu iska gabo, uu iska aamuso. Ninkii yaraay meelaha ka qaylqaylini jiray ee lagu magacaabi jiray Xildhibaan Ooyaayana isna dan ayuu u aamusay. Dabadeedba lama maqal Ooyaayo dambe, lama hayo meel lagu arko. Ma sidii loo soo dhaweeyey gobolka Awdal lagu soo dhaweeye mooyaane, isagana afkiibaa juuqda gabay. Reer Boorama way u quusgooyeen. Reer Boorama waa dad waxbartay. Gobolka Awdal yaa lagama ridi karo dagaal iyo rashbado. Nabadooda iyo midnimadooda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandba meel dheer ayay ka taagan yihiin. Dad aayar aayar sidii magaalada Laascanood loo gubay yaa Awdal looma gubi karo. Gobolkii Sool baa looga in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ummadiisa gubay, laakiinse magaalada Awdal, gaar ahaan Boorama, lama gubi karo. Magaalada Laascanood dadkii lahaabaa gubay oo cadowga soo horkacay, laakiinse gobolka Awdalna dadkii lahaa ayaa cadowgii soo horkici waayey oo u quusgooyay oo yidhi: "Annagu Somaliland ayaanu wax la qaybsannay, walaalayo ayaanu wax kula darsannay, Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland midnimadeeda iyo jiritaankeeda waanu daafacaynaa, maadaamaan madaxweyne kasoo noqonnay, haddana aanu ka nahay madaxweyne ku-xigeen. Somaliland abaal weyn ayay nagu leedahay." Waa Samaroon baa sidaa u hadlaya. Waa lagu qoosgooya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal odayaasha salaadiinta ee u quusgooya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadlay Awdal iyo Selel oo isku duuban ayaan idin hayay. Bal muuqaalkooga bal in yar ila daawada.
Nabadgelyada gobolka Awdal cidna u daba fadhiisan mayno.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa nabadgelyada Somaliland.
Gobolku iyo Somalilandba maanta waa nabad. Wakaa doorasho loo dhaqaaqay. Wax dhibahoo kale oo meesha gobol ama ku jira ama Somaliland ku jiraa ma jiro.
Gobolka Salal iyo Awdal waa nabad. Horena nabad buu ahaa, iminkana waa nabad, wax dhibaatii kama jiraan.
Nabadgelyadu waa qodobka koowaad. Na ogolin wax khalkhaliya nabadgelyada gobolladan galbeedka ee nabadda ku hurda, ee nabadda ku daaqaya, ee nabadda wax lagu dhiganayo, ee maxay haydaanay ku wanaagsan yihiin. Maanaan ogolin wax arrintaas carqalad geliya.
Waydinka arkaya, waa odayaashii salaadiinta ahaa ee gobolka Awdal iyo Salal oo u quusgoyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, una sheegay kuna yidhina: yaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka shaqaynaa, yaa horumarka Somaliland ayaanu ka shaqaynaa, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ka shaqaynaa, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxay dhammaan shacbi weynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bogaadinayaan salaadiintaas ka hadashay gobolka Awdal ee weliba salaadiinta gobolka Selel ay la socdaan, odayaasha Selel ay la socdaan, ay ku weheliyaan. Waxay yidhaahdeen: yaa nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ha la ilaaliyo oo ha la adkeeyo. Odayaashaas iyo salaadiintaasi waxay ku hadlayaan afka dhammaan gobollada galbeedka. Halkaa cadowgii quus ayuu ka taagan yahay. Guuldarro weyn ayaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa kaga dhacday gobolkii Awdal ahaa. Waxaa la doonayay tabtii magaalada Laascanood dabka loogu shiday ee qoriga kibriidka leh loogu shiday in loogu shido, dagaal uu ka dhaco, dadkaasi ay ku barakacaan, ay ummaddaasi ku baabaado. Laakiinse reer Boorama iyo reer Awdal waa dad waxbartay, waa dad aan jaahiliin ahayn. Magaalada Laascanood waxaa gubay Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkanna waxaa gubi waaye oo diiday inay gubaan dadkii magaalada lahaa. Dadkii dadkooga u dhaxeeyey ayaa diiday inay cadowga soo horkacaan. Dadna intay cadowga soo horkaceen ee boorsooyin lacaga qaateen ayay ummaddoodii baabiiyeen oo dadkoogii ay berekiciyeen oo ummaddoodii dab ku shideen.
Oo maanta meel alliya meel ay tagaan ay garan laayihiin. Albaabkii ay ku gargaraacayeen Xamarna ee Soomaaliyana waa laga furi waayey. Hadday maamul isku dhawaaqeen, waa kuwa maanta ku baktiyaya magaaladii Laascanood. Ka tusaale qaata dagaal inaanu faa'iidada lahayn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha ku dadaasho oo nabadda ha la ilaaliyo, oo wixii nabadgelyo darra wada yah ee ligdi ku ah amnigeenna yah, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toos hawla soo xidhiidhaan, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu barbar istaagno oo aynu agtooda ka soo muuqano. Gacmo wadajir baa wax lagu gooyaa. Yah, haddaynaan inagoo isku duuban cadowgeyna aynaan kaga hortegin, yah, maalinba meel bay nagula bililiqaysanaya. Laakiinse cadowgeyna aynu ka hortagno inagoo isku duuban, cadowgeynu markaa waxbay naga qaadi maayo. Cadowgeyna qalbadda ayaynu jebinna. Maanta waxaa lagu xun yahay Somaliland horumarkeeda, aqoonsigeeda, nabadgelyadeeda ayaa maanta Somaliland laga xun yahay. Maanta Soomaaliya naf inooma hayso, Jabuutina naf inooma hayso. Maanta waxaa la doonayaa inaad adigu dhulkun aad ka hoosayso, inaanad noolaan, inaanad xagga sare aana tegin, inaanad aqoonsi helin, inaad sidaasun aad u baabaado ayuunbay rabaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa cadowgeenna koowaad. Aragti dheer aan u yeelano. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, aynu ku dadaalno midnimadeenna, aynu ku dadaalno nabadgelyadeenna. Maanta nabadda innagaa ku nool, maanta nabaddu inaguma noolo. Nabad baa naas la nuuga lee, nabadeena aynu ilaashano. War hadday tahay markii koowaad jinka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.